Hal waxaa idin yani idin ogeysiinayaa waxaa weeyaan, aniga Xafso waa ogeedeen, dad isqabaa ahayn, gabadha waa xaaskeyga. Mudda isla soconay, waa wada shaqeynaynay YouTube-ka, waxaa noogu barateen barnaamijyo lamaana ah qurux badan. Hadda beryahan waa naga weyseen. Su-aalaha badankooda la weydiinaya dadka shaki geliyay waxaa waaye videoyaasha dhanaa YouTube ka bixiyey, dadkii waa la yaaban yahay, ilaa hadda xaqiiqda lama ogo. Okay, anaa nii sheegaa caawo laba wax, laba mid kala saara: khilaaf iyo furiin kala saara. Labada qof waa iskhilaafi karaan, waa la isdagaali karaa, laakiin hal mid aan weydiinaya dadka hadda yani faafiyey ani Xafsina isfurnay. Okay, xaqiiq ma haysan? Intee ku aragteen ani Xafso isfuroono? Yani furiinka markuu dhacayay goobjoog maa ka aheedeen? No. Okay, midda kale yani oo idinka dhan shakina geliyo waa run, anaan xaqiijina khilaaf waa jira aniga Xafso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan filayaa inaad nabad qabtaan. Waa walaalkiina Rashka Boy, iga guddooma salaan qurux badan, khaali ah, kashkii laabta kasoo go'day. Isku soo noqosho wacan. Waxaa filaya inaad nabad qabtaan. Alxamdulillah, aniga waa nabad qabaa. Marka hore intaanan barnaamijkeyga u gudagelin, waa ujeedaan calankeena quruxda badan buluuga ah, mar walba kor ha ahaado. Caawa waxa weeyaan waa maalinkii xorriyadda aqaanay, 1da Luulyo. Dhammaan walaalaha hambalyo, saasaa laisdhehi jiraa filayaa. Halaa kadib waxa weeyaan caawo insha Allah waxaa usoo hor fadhiistay camerada. Baryahan toosha igu daaran, waa la socotaan meel waliba, YouTube bes maaha, YouTube, Instagram, Facebook, maxaa la dhahaa, TikTok. Waxa weeyaan toosh iyo nal iyo howlo badan ay ugu socdo. Marka waa aamusnaa, shiba ahaa, waa yaabneedeen idinka, anaa jawaab iga sugayseen, sax? Horta marka hore intaanan barnaamijkii si fiican u gudagelin, waxaa bixinayaa raaligelin, codsi iga raali ahaada. Habeen dhexda anoo aad u xanaaqsanaa clip soo duubay. Dabcan waa fili, yani waa dareemi kartaan waxa igu kalifay xanaaqaas. Waa idinka raaligelinaya. Aniga uma gafin dadweynaha Soomaalida, khaasatan taageerihii uma gafin. Markaa xanaaqsanaa, dadka ku xanaaqsanaa waa kuwa yacni oo aniga sawirkeyga ku dheelayo oo waxyaabo been iga abuurinayan, dadkaasaa ku xanaaqay, ayagana iga raali ahaada. Tan xigta waxa weeyaan, hadda saa idiin sheegaya, jawaaba iga sugeyseen. Baraha bulshada wax ka socda waa la socotaan. Caawo bal xaqiiqda iga ogaada, ilan qofka arrinta ay haysato waa aniga, soo maha? Marka mar walba waxaa fiican xaqiiqda in la ogaado oo khaasatan qofka ku dhacda afkiis laga ogaado. Mar kalena ku celinaya dadka hadda youtuberada badankooda oo hadda iga soo wada hadleen, wallahi dhammaantiin horta marka hore Ilaaha idin dambi dhaafo. Saa filayo waxa weeyaan waa iga been abuurateen, waraa hubin maxaa la dhahaa, yani faafiseen.
Arrintan oo gabadha, maxaa la dhahaa, oo hadda maalooda arkayseen TikTok iyo meelaha YouTube lasoo geliyay, gabadha ani garabkeyga taagneed oo aa baby mar dhahay oo kaftankana dhex marayay, aan iga jaahil bixinaya. Arrinkaas horta waa been. Gabadhaas yani aqoon uma lehidin. Saa hore idinku sheegay, wax walba in laska hubsadaa fiican, in laisku xadgudub ma fiicno. Gabadhaas waxa weeyaan walaashay waaye, in adeertee waaye, kaftankaas waa ina dhex maraa. Marka saas ogaada, gabadhaas waxba inagama dhexeeyo, miskiintaasna yaa lagu xadgudbin. Waa walaashay gabadha, ina adeertii laxmi weeyaan, ma fahanteen? Marka saas ha loo hubsado. Tan xigto, aniga TikTok nolosheeda ma isticmaalin. Waxaa waaye TikTok social media waxa la isticmaalo adduunka ayada ugu nacba, nolosheeda ma isticmaalin. TikTokga arkaysaan lasoo geliyena waa dad aan igu qaraabanay, magaciina ku dheelaan ay rabaan. Aniga weligii waxaa isticmaali jiray WhatsApp iyo Instagram, Facebook xitaa mar hore ugu dambeysay, 2017 ugu dambeysay. Marka saa ogaada, dadkaasna waxaa waaye Ilaahay ka baqa, beenta joojiya, gabadhaas waa walaasheeda.
Waa dembi, ha sameynina, ma fiicna sidaas. Adduunka waxyaabaha ugu xunxun oo dunu yani dembiga waxaa weeyaan been abuurad, adoo waxba hubsanin inaa yani qof walaalka aad ka been abuuratid. Waxaa ficnaan lahayd dhammaantiin, qaarkiina waa sameeyeen, maasha Allah, u mahad celinaya inta isoo waceen, ila soo xiriireen, xaqiiqda iga hubseen. Kadib YouTube anaa u fasaxay, kasoo hadlaa dhahay. Marka badankiina laakiin maadan sameynin, been badanaa abuurateen waxa weeyaan, laakiin dhib ma leh. Waxa weeye waxyaabaha adduunka ka dhacay ka mid tahay. Marka caawo iyo dan insha Allah, caawo waxa weeyaan aniga iyaga hubsada arrinkan. Aniga xaaskeyga gabadha Xafsa oo hadda yacni meel walba lasoo dhigay, way kala tageen, Rashkii Xafsa way isfureen, hoolahaas caawa idin xaqiijinaya, aniga iga hubsada, kadib soo hadla markaas insha Allah. Marka hore waxaa wada sheegteen o dhan waa been.
Qof walba wuxuu soo sheegay waxyaabo badan. Ani mararka qaar waa qosla anoo marka waa daawadaa YouTube dadka waxay ka hadlayaan, like qofka waa daawanaa wuxuu ku hadlaya dhan waa ku qoslaa, sababtoo ah qofkaas walaalkeyga maha, ilama noolo, saaxiibkeyga maha, ani nolosheeda iyo xogteeda maa ka warhaysaa? No. Marka waxyaabaha sheegaysa dhan waa ben. Anaa kula yaabay. Marka Ilaahayna ha kuu dambi dhaaf, Ilahay dambi dhaaf weydiiso. Waxyaabo beena ku hadashay, xaqiiqda idin sheegaya. Marka adduunka ujeedaan waxaa weeyaan ibni aadanka, rag iyo dumarba, maanta lamaano waa jiraa, sax? Waa laisku wada baahan yahay labada qof si isku fahmaan. Marka hore waxaa weeyaan waa lasoo heshiiya, guuraa la galaa, calaf waa guurkaas, sax? Haddana at the same time labada qof hadday isfahmi weeyaan, waxaa waaye dee waa lagu kala yaaca, ilaan guurkan Ilaahay banay, furiinkan Ilaah waa banay. Marka caawo hal waxaa idin yani idin ogeysiinayaa waxaa weeyaan, aniga Xafso waa ogeedeen, dad isqabaa ahayn, gabadha waa xaaskeyga. Mudda isla soconay, waa wada shaqeynaynay YouTube-ka, waxaa noogu barateen barnaamijyo lamaana ah qurux badan. Hadda beryahan waa naga weyseen. Su-aalaha badankooda la weydiinaya dadka shaki geliyay waxaa waaye videoyaasha dhanaa YouTube ka bixiyey, dadkii waa la yaaban yahay, ilaa hadda xaqiiqda lama ogo. Okay, anaa nii sheegaa caawo laba wax, laba mid kala saara: khilaaf iyo furiin kala saara. Labada qof waa iskhilaafi karaan, waa la isdagaali karaa, laakiin hal mid aan weydiinaya dadka hadda yani faafiyey ani Xafsina isfurnay. Okay, xaqiiq ma haysan? Intee ku aragteen ani Xafso isfuroono? Yani furiinka markuu dhacayay goobjoog maa ka aheedeen? No. Okay, midda kale yani oo idinka dhan shakini geliyo waa run, anaan xaqiijina khilaaf waa jira. Ani Xafso waa isgabsanay up to right now, weliba khilaaf aada u xoog weyn. Khilaafkaasna waa caado, laba qof kastoo isqabto waxaa waa la isdagaalaa, waan la heshiiyaa. So marka khilaafka hadda naga dhex taagan, inkastuu khilaaf weyn yahay, meeshu ku dhammaan doono Ilaahayaa og. Go-aankan anaa iskale, anoo nin rag ah, soo anaa iskale. Haddee yani khilaafkaas, maxaa la dhahaa, meeshu ku dambeyn doono, hadday noqoto heshiin iyo hadday noqoto furin, is up to me, aniga itaala. Maxaa la dhahaa, taas ogaada. Hal waxna waxa weeyaan ilaa hadda furin ma dhicin, aniga Xafso isma aanan furin, laakiin khilaafa naga dhex taagan. Tan kale waxa weeyaan dadka oo beenta ay sheegayaan, like sababihii aan isku xanaaqnay oo xataa ay dheheen waa ku kala tagteen, waxaa waaye waxyaabo badan aa sheegteen been ah, like family soo dhex galay, Xafs aabaheeda, hooyadeeda, Rashka hooyadiis, aabihiis. No, no, waa been waxaas. Idinka familkeena maa ka war haysaan? Waxa weeyaan maya, arrin family ma aha. Maxaa la dhahaa, waxyaabo badan ama maqlaa oo badan, like Xafsa dhoofi rabto, Rashka dibadda aadi rabto, waxaas dhan wax ka jira male. Hal midna yani waa idin sheegayaa oo aniga ragnimadeeda iyo dadnimadeeda u fiicneen.
Walaalayaal, midda kale waxa weeyaan fadlan cidna yaa loo xadgudbin, ma fahanteen? Ani horta badankiinan waa yani waa igu soo xadgudubteen oo wax badanaa laiga sheeg sheegay, qof xunaa iga dhigteen, yani oo eedda anaa la saaray. Dhib ma lahan, in ragaa u ahay, waxaas waxba igama qaadayaan. Laakiinse waxaa ogaataan xaqiiqda jirta mar waliba Allah ayaa og. Maxaa la anigan haddaa iska sheekeeyo, weligeyga qof ma dulminin, Ilaah ayaa ka maangalay. Midaas horena idinku soo sheegay. Maba jecli dulmi wallahi, qof inaa maanta dulmiyo oo khalad ka galo ma jecli, micnaha waa fahmi kartaan inta caqliga leh. Sidoo kalena Xafsa waa ayadana yaan loo xadgudbin. Xafsa shalay waxa weeyaan xaaskeyga ahayd, maantana weli way tahay, inkastoo khilaaf weyn uu taagan yahay. Allahu aclam meeshu ku dhammaan doono, laakiin se yani se ku dhamaatan anaa idiin soo sheegi doona insha Allah. Laakiin waxaa ogaataan khilaaf un inuu jiro oo furin jirin. Maxaa la dhahaa, fadlan cidna yaa lagu xadgudbin. Aniga hadda waa igu xadgudubteen, dhib ma lahan. Yani an man dhahay taageera oo Xafsa lagu xadgudbo, maya, Xafsa yaa lagu xadgudbin fadlan. Waxa weeyaan Xafsa waa gabar walaashiina ah, fadlan halis ixtiraamo.
Waa caynkaas ah, isla socono. Marka xaqiiqda jirta waa taas, saas ogaada. Dadka been abuurtay oo yani oo like been badan sheeg sheegaya, waxa waaye Ilaahay ka baqa, waxaas joojiya, howshaas ma jiraan. Dadka hadda iyo kowna aniga dadka badankooda waa la socdaa, like I don't know, wallahi Allahu aclam, views maa nagu raadinayseen beentaas, views maa ku raadinayseen? Si kala views ku heli kartaa walaal, si kala caan ku noqon kartaa. Like been weliga ha yani caannimo wadadeeda been iyo khiyaana iyo ha sameynin, ma gaarayso horumarkaas. Waa qodob, saa ogaada insha Allah. Waxa weeyaan asla soconno, wixii kaloo dheeraad ahna anaa idin soo socodsiin doona insha Allah. Khilaafkan hadda taaganna waxa waaye meesha ku dhammaan doono insha Allah markii la gaaro, ha mase hasoo yani dhoqsato mase hasoo daahdo, anaa idin soo socodsiin doono khilaafkaas ugu dambeyntiis yani xalka laga gaari doono. Isla soconno.
Yaan laisku xadgudbin, waa iga codsi. Yaan lais aflagaadeynin. Dadka badankooda ay igu soo xadgudbeen, waa isoo aflagaadeyseen, waxba idinma qabo, waa idin cafiye, laakiinse ma fiicno. Wax hala hubsado, hubsiina hala la siistaa. Marka wax hubsatid markaas qofka gal dur, inkastoo xataa ay fiicneen aad qof kale maxaa ku gelinaya afaarihiis. Marka taasna waa iga codsi. Hadalka waa soo afjarayaa. Insha Allah isla socono. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.